Gooni, haddaynu tagno dhinacaasi magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay booliska magaalada Muqdisho ee booliska federaalka ee Soomaaliya in gebi ahaanba loogu soo kordhinayo system ay ku diiwaangelinayaan cid waliba oo dembi criminala gasha ama dembi ka gasha dowladda federaalka ee Soomaaliya, halkaasna uu ku wada dhici doono xafiisyada dowladda oo idil ninkaas. Gebi ahaanna dadkan hadda intay dembiga sameeyaan magaalada Muqdisho ka dhoofa ama ka dhuunta, gebi ahaanba aynu u suurtageli doonaan, iyadoo dowladdu ay wada hayso systemka qofkaas iyo sawirkiisa iyo wax waliba too dembi galay meel walbo dowladdu leedahay uu ku dhici doono. Qorshahaas ma la isdhihi karaa horumar ballaaran ayay ku dhaaqday dowladdu?
Ha, horta qorshahan booliiska Soomaalida loo hirgelin doonaa. Keliyana booliiska maana, xitaa hay'adda NISA iyo sirdoonada iyo qolooyinka shaqada ku leh xagga ciidanka ayaa markaas systemka u shaqeyn doonaa. Waxaa la sheegay matalan qof baa dembi galay, qofkaas dembigiisa waxaa buuxinayo saldhig magaalada 20-ka degmo ee magaalada Muqdisho saldhig ka mid ah dembi ka qoray.
Ka mid ah.
Dembigaas oo ka qoray systemkaas wuxuu gaarayaa xarunta CID da, wuxuu gaarayaa degmooyin 20-ka degmo saldhigyadooda gaaraya, wuxuu gaarayaa xarunta NISA ee weyn ku dhacaya, wasiirka amniga ku dhacaya, dhammaan waxa waye xarun kasta oo hay'ad amni oo dowladda ay leedahay ayaa si toos warqadda ugu soo baxaysa iyadoo listigaraysan.
Oo dowladdu leedahay. Ku dhacay.
Isla markii uu furaya qof computerka, waxaan usoo dhacaysay qaabkii, maxaa la yirahdaa, loo galay oo qofkaas dembiga u galay iyo sawirkiisa iyo wixii systemka usoo dhacay. Waa halkaas form hadduu buuxiyo qofkaas, computerka loo geliyo, dhammaan waa wada arkaya. Waa sida hadda adduunka jirta waay. Maraykanka kale haddii maanta system laga buuxiyo, la dhaho ninkan Cadaani ma shaqaysan karo, oo hal mar la geliyay ninkan shaqo oo hadda kor shaqo ku dhacay oo qalad ku galay, haddii la yidhaha qaladkaas ka hortaagnaanaya.
Fara lagaa qaado.
Marka saasoo kaleeta ay system ku diiwaangeliyeen, waana system fiican oo dowladnimada wax ka tari doono. Awal moogta waxaa laga yaabaa degmada Hodan inay dad soo xirto, liiska ay dadka iska liis garayso, buug lagu qoro, dibna aan loo raacin faylkaas ama faylkaas inta la qaado maxkamadda la geeyo, hadhow maxkamadda lagu aqriyo. Laakiin hadda si toos ugu dhacee, maxkamadda ku dhaceysa, hay'adda NISA ku dhace, booliiska ku dhaceysa, CID dambaaris ku dhaceysa, degmooyinka ku dhaceysa, lagiyada taliyayaasha. Marka waxaasoo dhan waa horumar waay. Horumarkaas oo Soomaaliya horaa looga rabay inaan sameeya, laakiin hadda waqti fiican ku soo aaday magaaladii amni ah ay waxaa ku soo aaday dadkii haddana laga diiwaangeliyey oo kaararka ay qaateen, kaarka NIRA la qaatay oo qofka ay fudud habse lagu helo.
Dowladnimadii uu ka mid yahay.
Dowladnimadu haa, horumaray sii gaaraysaa. Marka dadka qaarkood waxaan dhan waxba uma arkaan, laakiin systemka wuxuu ogaan karaa qofka markuu waddankiisa ka tago, sistemada waddamada kale looga shaqeeya markuu soo arko ayuu ogaan karaa in waddanka wax badan laga qabto. Laakiin haddii uu waddankiisa ka joogay, wuxuu arkaa waxaan niiradan iyo waxaan mudadaalis u arkaa. Systemka hadda la sheegaya inuu tahay inuu wax iska caadi yahay u arkaa. Markaan waxaan aaminsanahay halkaas in wax weyn ay kasoo baxeen, booliiska Soomaaliyeedna ay ku shaqeyn doonaan, cid walba oo markaasi amniga ku shaqalena in arrintaas wax ay ka qayb qaadan doonta aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Saacadihii u dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugnaa dhinacaasi dalka Qatar, asagoo u jihaysan doona saacadaha soo socda dhinacaasi dalka Masar oo wadahadallo kula geli doona dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Waxaana la sheegay inay qorsheynayaan inay gebi ahaanba culays ku kordhiyaan maamulka Somaliland oo halkaa ku sheegtay goonagoosad inay yihiin dowlad cusubna noqonayaan. Ma is leedahay fikir ahaan madaxweyne Xasan Sheekh halkaa shir guuleysta ayuu kusoo gaari doonaa, iyadoo ayna ognahay dowladahaas inay yihiin dowlado aad u garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorsheynayana inay dowlad adag dhisaan?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud waa run, wadamadaas Masar kulamo ayuu kula yeelan doonaa wadamo fara badan oo ka kala socdo dowlado kala duwan, sida maxaa la yidhahdaa dowladda Masar oo martideeda loo yahay, sida maxaa la yidhahdaa Sacuudi Carabiya, Turkiga, oo dowlado badan ay imaan doono. Dowladahaasna waxay ka wada shaqeyn doonaan sida amniga badda cas loo wada sugi lahaa. Amniga badda cas waxaa laga sugayaa Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo nimanka la Ethiopia. Saddexdu waxay daranayaan inay halkaas saldhigyo ka samaystaan, inay badaha la wareegaan. Waana arrinta hadda marka la leeyahay sidii looga hortegi lahaa. Haddii Ethiopia bad ay heshana, waxay samayn doontaa haddii Kacbada weeraraysaa, horaa loo sheegay, ilaa Amxaar luga dhudhuuban oo Kacbada fuulo, waxaa leeyahay aakhir samaan kuma imaanayo. Taas marka waxay muujinaysaa in qorshooyinka inuu ku jirto inay Ethiopia halkaas weerarto. Sacuudiga iyo wadamo kalena way ka hortagayaan. Marka arrimo badan lagu baraarugaa jirto, arrimahaasay ka hadlayaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa waaye wuu la socdaa fikirkaas. Dowladnimada ayaana lagu weerinayaa, Soomaaliya lagu taageeraya, dhaqaale iyo saanad military iyo wax walbana lagu siinayaa. Waana arrin wanaagsan inuu guul kala imaan doonana waa aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Warar xan oo naga soo gaaray dhinacaas iyo maxay ahayd magaalada Saylac ayaa la sheegay inay gebi ahaanba dadku kasoo horjeedaan in Cabdulaahi Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha uu kasoo qayb galay shirka lagaga wada hadlaya labadaas beelood ama lagu nabadaynayo, oo ay sheegeen inuu yahay isagu nin dhinac ah, gebi ahaanna beesha Samaroon raacsan, iyaguna ayna raalli ka ahayn inuu ninkaa qayb kasoo noqdo. Fikir ahaan ma qabtaa adigu, Gooniyo, inuu ninkaasi beesha Samaroon raacsan yahay, gebi ahaanna beesha Ciise uu dhinac ka yahay, meeshaas wadahadallada ka furmi doonan uu ku eedeyn doono beesha Ciise?
War horta ninkan Cabdullahi Sandheere la yiraahdo oo nin inta badan ciidamada iyo maxaa la yirahdaa iyo qaabka iyo dowladnimada wax ka yaqaanay ma ahayn sida ila tahay. Qaabka hadda wax u wado qaab macnaha oo fiican maaha. Isagoo Ciise shalay afkiisa ku yidhi ma dhici karto, Ciisena waxaa la yidhahdaa ma xusi karaan xeer Ciise, ayuu maanta haddana waxa rabaa Ciise inay isaga u nuglaadaan. Warka ma dhegaysanayaan, sababtoo shalay wuu war xun ku yidhahday. Haddii marka shalay war xun ku yidhahday, maanta haddana sidii oo kale aa dhacayso. Markaan waxaan aaminsanahay in ninkan Cabdullahi Sandheere uusan daacad ka ahayn wadahadalka. Waa nin hawar awal ah, Waa nin maxaa la yidhahdaa caawitooyo badan u qaba beeshan Ciise sida muuqato, una xaglanayo beesha Samaroon. Marka taas ayaa dhici karto inay dadkani u diideen, wax badanna u ogyihiin. Marka waxaa leeyahay wadahadalka ka jiro halkaasi Seelac iyo Luqaayo iyo dhulka iyo Solid iyo Awdal waxay u baahan tahay dhexdhexaadnimo u baahan tahay. Haddii qofka dhexdhexaadnimada uusan ka ahayn oo hal dhinac la jirana, ma shaqaynayso oo wax laisugu soo dhawaan kara meesha ma yaalaan. Marka waa inay shaqaysaa dhexdhexaadnimadu, waa inay markaa dadku ay fikiraan, waa in ninkan oo dhexdhexaad ka noqdaa ama ay yidhaahdo nihow na dhaaf, adiga waan ku dhibsanay, hadda kore dhibaato noo geysatay, waxbana kama doonid Cabdiraxmaan Ciro, dad macquul wax dhexdhexaadi noo soo dir. Haddii kaleeto ma suuragelayso sida hadda wax u wado, dadkuna ma aamin doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Goynow. Saacadihii u dambeeyey dhinacaasi deegaanka Tigreega ayaa la sheegay ciidamada Itoobiya in jab xoogan loogu geystay, gebi ahaan ciidanka Abiy Axmed halkaa goobo aad u tira badan lagala wareegay, iyagoo dagaal xoogan halkaa ku dhex maray ciidanka TPLF iyo ciidanka Itoobiya, gebi ahaanna burbur xoogan halkaasi uu ka jiro, iyadoo Abiy Axmed aynu ognahay culeysyada ku furan inay ka tira badan yihiin farihiisa, oo gebi ahaanba deegaamada Itoobiya oo idil ay dagaalo kaga furoyiin, halka Eritreana iyaduna ay dagaal kusoo qaadayso oo ay gebi ahaanba diyaargarow ballaaran ka hayso. Maxaad nooga haysaa war dhinacaas Itoobiya?
Horta Etoobiya waxay weli dagaal kula jirtaa nimanka Tigreeg ah. Tigreega dee waa niman markaan xaaladda ku adag tahay. Tigreeg oo dhaqaalihii laga jaray oo bangiyadii laga xiray oo hawadoodii la xiray oo diyaaradihii aysan maraynin, wax walba laga cuno qabatay. Maanta Tigreeg fadhi uma yaalo.
Waraabada la dirirtiisa loo tagaa wey.
Haa, Tigreeg marka waa inay hadda dagaalamaan oo Abiy Axmed waxay tusaan isbaraan waay. Sababta Abiy Axmed isagoo hadda ka hor haysto Amxaaro, haysto maxaa la yidhahdaa Eritrea, haysto Turki iyo qolooyin kasta ee maxaa la yidhahdaa ay taageersan yihiin dowladda Etoobiya, ayay Tigray waa aragtay dhibaatada aragta marsiiyo 1,200,000 laga dilay dagaalamaysa. Marka dambena wada hadala lagu kala baxay. Hadda haddii dagaalku bilowdo, Abiy Axmed Tigrayna ma haysto, maxaa la Amxaarana ma haysto, Eritreyana ma haysto, Turkina ma haysto, Imaaraadka Carabta keliya haystaa. Imaaraadkuna dee diyaarado ku caawin karaa moogiye, Waxba kale ma siin karo.
ciidan kuma caawin karo.
Marka Abiy marka hadduu dagaal bilaabo, waxa waye nin guri maxaa la yidhahdaa maraayada ku jiro.
Nin buul ku jira ma turtuuro.
Haa, dhagax ma tuuro. Saa ilan guri maraayada ku jire. Marka an waxaan aaminsanahay Abiy hadda inuu dhiiqo weyn galaya haddii Tigreega dagaalkooda uu sii wado. Hadda dhowrkii maalin lasoo socda lasoo dhaafa dagaala socday, dagaalkaas dhimashay dhaawac badana ka dhashay. Abiy Axmed wuxuu yidhahda yaa la duubin kaamirada, yaa la gelin, yaa muuqaalada la gelin, xasuuq banaadam nagula eeday, wariyaasha dhan waa laga soo ceeriyey meesha. Qof kasta wariye halkaas ku sugnaa dagaalka meesha ka socda waa laga soo ceeriyey. Waxaa la yidhi lama duubi karo, wixii isku dhamaanaa isku dhamaadaano, ama Tigreega dalka u harayso ama Abiy Axmed iyo Oroma dalka u harayo. Sidaas xaaladda ay marka go'aan ku gaareen. Marka dagaaladii 7 beri in ka badan ay socdaan ilaa haddana ma joogsanin, mana joogsan doonaan ilaa iyo labadaas nin ay kala libin keenaan. Waa Tigreega iyo Oromadu, waa inay kala libin keenaan oo ciddii markaasi badiso aan markaas ogaano oo saxadda markaasi siyaasadda ugu falqeyno.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Iyadoo aynu ognahay magaalada Biyada oo gebi ahaanba ahayd magaalo Soomaaliyeed, magaalada Jigjigan 40 kilomitir u jirta ayay ciidamada Itoobiya saacadihii u dambeeyey burburiyeen, gebi ahaanna ay sheegeen inaysan ahayn meeshan magaalo dadka Soomaaliyeedna aysan degin, markeeda horena ay dhul bannaan ahayd, dagaalka wax kiciyana iyadoo ay tahay, gebi ahaanna aysan noqon doonin magaalo, iyadoo Mustafa Cagjar degmooyinkii maalmihii u dambeysay uu sheegay ay ka mid ahayd magaalada Biyada oo la rabay halkaas in xalfadda degmanimada loogu dabaaldego, gebi ahaanna ciidanka Itoobiya ay burburiyeen. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, Mustafa Cagjar gebi ahaanba asagu deegaanka Soomaalida maamulkiisa ma haysta, ciidanka Itoobiya iyo Abiy Axmed baa maamulkiisa haysta, halkaasna asagu iska fadhiyaa?
Walaahi Cagjar horta Cagjar waa iska sida Xamiid Garsaayo kale, waa iska magac u yaal waay. Marka magac u yaal haddaa tahayna dee waxaa waaye intaada iska adag tahay, intaas dhex joogtaa ka adag tahay. Laakiin intaas haddii lagu soo duulo ama lagu soo xadgudbo, waxba kama qaban kartid. Sababtoo haddaa wax ka qabatid ama maanta aad dhahdid Oromo ma imaan karto dowlad deegaanka haddaad tirahdid, ama Oromo inta soo gasho ciidamo u dirtid, waxaa lagu leeyahay haye annaga naga hor imaatay. Marka waa inaa meesha ka baxdaa leeyahay adiga. Marka si uusan meesha uga bixin, Oromo hadday xaar walaaqayso ma la hadlayo, Cagjar lama hadlayo. Hadda wuxuu yidhaha dowlad deegaanka annaga waa nagala nabad galay, dadka ma layno, dhibaataan ma geysano, isagoo ku dhag hadlaya Cabdiile oo dadka uu leen jira ka wada. Cabdiile dadka gudahana wuu leynayay, dadka banaanka oo cadowga Wuu leynayay oo Oromo waxa in xataa dowlad deegaanka maraan uu diidi jiray.
Wuu iska celinayay.
Oromada hadda
Gawaari buu ku raray, gawaari waaweyn sida iyagoo ari ah.
Oromada hadda laga kari la'yahay dhulkan Soomaalida iyo hadda gobolka Faafan iyo caasimadda Jigjiga degan, way ka xarari jireen, Cabdiile la dilay dhihi jireen. Hal qof oo Oromaha dhulka dowlad deegaanka Soomaalida lagama heli jirin.
Wuu masaafurin jirayba.
Oo musaafirin jiray. Hadda marka taas meesha kama jirto.
Ma awoodoba Mustafa Cagjar.
Mustafa ma awoodo. Xukunkiina Oromadii shalay la circirsanaya ayaa xukunka hayso, ayaga marka baqaya. Hadda marka hadday Tigray baxdo, Cabdiile la soo celiyo ama mid kale la keeno, waa macquul markaas in Oromada meesha ka baxdo. Laakiin haddii Cabdiile kale la soo celiyo, waxaa dhibaato ku qabo shacabkii oo leyn jiray shalay ayaa dhibaato ku qabo. Dadkan qof mogta xukun loo dhiibo leesmana u bartay halkiisuu kasii wadaya oo wax kale oo sameynaya male. Laakiin waxaa waaye waa laga baqi jiray. Soomaalida keliya kama baqi jirin, Oromada iyo Amxaarada iyo balaayada waa ka baqi jireen. Marka Cabdiile dadka Soomaalida leynay haddii la keeno Oromo waa la weyn lahaa.
Laakiin dadka Soomaaliya waleyna kusoo laabana xabsiyada ku guraajeen Ogaadeen iyo wax dhan Soomaaliya lagu guri jiray oo lagu gumaadi jiray. Cagjar marka Soomaalida ma gumaadayo, dhibaato kuma hayo, laakiin dhibka lagu hayo kama celinayo. Dhibkii lagu hayo oo dadkan lagu soo duulayo, dhulkii la qabsanayo kalama hadlayo. Marka waxaan dhahay, Cagjar, haddaa iska aamusto, meel walba lagaa soo galo, Jijiga lagu soo galo, dhinacyada lagaa soo weeraro, hadhow yaa xukumaysaa? Ilaa wax xukunta ma leh. Hadda marka waxaan maqlaya howlo badanaa socdo, jabhadda ONLF la soo celinaa, qorshooyin badanaa socdo, shirar ka socda deegaano kala duwan iyo wadamo kala duwan. Qorshooyinkaas aan hirgeli doono, waxaana lasoo afjari doonaa jiritaanka Oromada dowlad deegaanka Soomaaliya haddii ONLF ay soo laabato 20,000 ilaa 30,000 ilaa 40,000 oo ONLF haddii la sameeyo, Oroma halaa loo ugaarsan doonaa, sa aniga aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan waxaan ku dhiirigelinayaa inay gebi ahaanba qadiyadooda ka dagaalamaan, Oromada halkaas dhibaataynta ku haysa dadka Soomaaliyeedna ay garab istaagaan oo ay gebi ahaanba culeysyada dadka saaran ay ka dulqaadaan. Oromada halkaa ku sugan iyo ciidamada Itoobiyana mudaharaadyo xooggan ay wajahaan, halkaasna dhul Soomaaliyeed inuu yahay, iyadoo aynu ognahay dhulku inuu maabab kale leeyahay, Oromada deegaanka Oromiyana maabkiisa aysan ku jirin, Jigjiga korkeeda iska dhaafa, gebi ahaanba magaalada Dirdhaba aysan ku jirin, halkii laysku haystana ay tahay magaalada Jigjiga korkeeda, iyadoo ay Oromadu sheeganaysa inuu yahay dhulkaasi dhul Soomaaliyeed, dhulkaasi dhul Oromo oo gebi ahaanba Soomaalidu weligees aysan yeelanin, dadka Oromadana waa hore laga xoogay, haddana ay qaadan doonaan. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo idin wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijna wada ku kulmi doona, waxaan leenahay amaana Allah.